Markaa ugu baaqaya inay aanay ku mashquulin wixii ka tegey oo tagtada iska daayaan, balse timaadada iyo mustaqbalkooda ka fikiraan oo weli waqti bay haystaane ay nolosha wax ka bedelaan.
Go'aan qaadashadu waxa ay kaalin muhiima ugu jirtaa qof kasta oo bini'aadama oo raba in uu nolosha horumar ka gaadho ama uu hadafkiisa ka midho dhaliyo. Jaamac Axmed Xuseen waa madaxa xafiiska iibka iyo adeega ee Jaamacadda Hargeysa, balse Jaamac hayaankiisa shaqo waxa uu ka bilaabay ilaalinta jaamacadda uu ka ahaa waardiyaha ama sida ay dadka qaar u yaqaanaan waashmaanka. Jaamac keliya ilaalinta jaamacadda wakhtigiisa kuma uusan lumin ee waxa uu u qalab qaatay in uu waxbarto, islamarkaasina uu gaadho halka ay qayrkii gaadheen iyo meel ka sarreysa. Waxaanu waxbarashadiisii u horreysay ka bilaabay machadka lagu barto luuqadaha ee Nuuraddiin iyo sidoo kale dugsiga 17-ka Mey oo isaguna maadada xisaabta ka baran jiray, taasi oo sabab u noqotay in uu sanado kadib gurto midhihii uu ka goostay geedka guusha.
Oo ka shaqeeya Jaamacadda Hargeysa, xafiiska iibka iyo adeega, xafiiska procurement and logistics office. Okay, waxbarashadaydii ugu horreysay waxaan ka bilaabay Nuuraddiin Secondary School. Markii ugu horreysay English iyo baan bilaabay iyo xisaab. Englishta waxaan ka bilaabay Nuuraddiin, xisaabtana 17 May Institute 2005-tii ayaan bilaabay. Isla markaa waxaan dhameeyey 2007-dii. 2007-dii waxaan galay secondary school Nuuradiina. Markaa isagana 3 years baan ku jiray. 3-dii sano markaan soo dhameeyey, Jaamacadda Hargeysa ayaan soo galay 4 sannadood oo digriya maamulka iyo maareynta, qaybta xisaabaadka. Qaybta xisaabaadka markaan ka baxayna, adigu isla sanadka 2014-kii oo sanadkan ka qalinjabiyey digriigana, waxaan dib u bilaabay master, shahaadada heerka labaad oo maamul wanaagga iyo hogaaminta ayaan markaa bilaabay. 2017-kii bishii March baan ka qalin jabiyey.
Haddaba maxay uga dhigan tahay maamulka dugsiyada Nuuraddiin guusha lama filaanka ee uu gaadhay Jaamac Axmed Xuseen oo waxbarashadiisa ka bilaabay dugsiga Nuuraddiin? Waxaanu wax ka weydiinay maamulaha dugsiyada Nuuraddiin.
Qalin yahow, taariikhda qarada leh ku qor oo ogsoonow, qudhan inuu ka soo baxo inta qaaday sharaftee qiyamkiiyo akhlaaqda leh. Macnaha waxay noo tahay beerwale intuu wax beertay, beertiisii badhaadhay oo ay hawrtay oo ay baxday oy midho bixisay, farxadda uu ku jiroo kale aanu dee ku faraxsanna. Anigu ninka la yidhaahdo Axmed Jaamac Axmed Xuseen mabaan xasuusanin. Marka aniga idinku idhi, waa bal horta ninkaad ii sheegaysaan tusa sawirkiisa. Markaad sawirkii tusteen waan garan waayey. Haddana videogii baad ii shideen iyo success storygiisa ama sheekadiisii guusha ahayd ee uu soo maray waan garan waayey. Telefoon baan kula hadlay. Markaan telefoonkii kula hadlay ayuu isukay sheegay oo uu yidhi, "Macalinkaygii baad ahayd." Dabeedna wuxuu iiga sheekeeyey ama uu xasuusiyey qisooyin runtii markaan kalaaska dhigayo ama macallinka aanu ahaa aan uga sheekayn jiray. Jaamac Axmed Xuseen waa tusaale nool oo kudayasho iyo dhiirigelinba u ah runtii dhallinyarada Somaliland, gaar ahaan kumanaanka kun ee arday ee aanu hayno eenu wax u dhigno. Wuxuu u yahay runtii real life example. Markaa runtii Jaamac aad baan uga helay qisadiisa, waana ardaygaygii aniga, waa nin aad u qiimo badan oo sharaf iyo cizi iyo meel sare inuu gaadho Ilaahay aan uga rajaynayo. Videoga aad ka soo duubteen eed daawadsiiseen, wuxuu yidhi, "Waxaan doonayaa Jaamacadda Hargeysa ee aan waardiyaha ka ahaa inaan president ka noqdo jaamacadda." Anugu waxaan leeyahay, Jaamacow, hankaasi wuu kugu hooseeyaa marka loo eego geedigaaga iyo himiladaada nololeed. You will be the president of the state. Somaliland madaxweynaheedaad noqon doontaa biidni illaahi albaari. Waan kugu faanaynaa annagoo ah macallimiintaadii, waan kuugu ducaynaynaa. Acazaka Allahu fi daarayn. Labada daaroodba Ilaahay cizi iyo sharaf iyo karaamaha ku siiyo.
Jaamac markii uu dhammaystay dugsiga sare isagoo waardiye ka ahaa Jaamacadda Hargeysa ayaa waxa uu codsi u qortay guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Hargeysa oo uu markaasi ahaa Mubaarak Ibraahim Aar Oo hadda ah guddoomiyaha jaamacadda Beder International University, islamarkaasina sabab u noqday in uu Jaamac bilaabo waxbarashada jaamacadeed.
Waxaa kasoo wareegay, muxuu ahay, 6 sano miya number, waqti dheer baan runtii kasoo wareegay waqtigaasi. Kole waqtigaanu jaamacadda Hargeysaan joogay, 2009, 10, 11 waa waqtigii aan joogay jaamacadda Hargeysa. Runtii Jaamac Axmed Xuseen si fiican baan u xasuustaa inuu runtii nin aada u qiimo badan ahaa. Wuxuu ahaa ragga waashmaanada ee jaamacadda ka shaqeeya, nin waashmaan oo wada shaqadiisa runtii muxuu ahaa ka soo baxa ayuu ahaa. Marka runtii isagoo hawsha ku guda jira ayuu maalin maalimo kamida ii yimi, wuxuu iga dalbaday runtii inuu jaamacadda uu arday ka noqdo. Marka runtii, allahuma salli calaa Maxamed, anugu markaa waan la yaabay oo runtii wax kale lama yaabin, hadee nin waashmaan oo haddana hiigsanaya inuu jaamacad ka baxo. Marka runtii aniga laftigayga waxay ii samaysay macno gaara, dee arday nin waashmaan oo raba inuu kor u kaco inaan ana wax lasii qabto oo runtii hankiisa aan la xaqiijiyo. Marka waxaa runtii soo baxay in runtii aan ku yidhi, waayahay, hawsha waa kula dhammaynayaa. Runtii CV-giisiibuu u keenay. Waxaan runtii aada u eegaya inuu serious ka yahay arrintan iyo inay iska tahay uun wax markaa kusoo booda oo ku dhashay. Marka runtii muddo kooban markaan ogaaday inuu arrintan serious ka tahay isaga oo inuu wax barto uu rabo, anaa runtii waxay noqotay inaan wixii markaa awoodeyda ahaa waqtigaasi inaan kala qayb qaato inuu xaqiijiyo hadafkiisaasi. Marka jaamacaddii runtii waan u ogolaaday inuu galo, allahuma salli calaa Maxamed. Isla mar ahaantaana runtii jaamacadda fiigeedooda markaa dee ardayda laga qaadi jiran isaga runtii wuxuu noqday raggii muxuu ahaye laga dhaafay buu noqday. Marka halkaas runtii muxuu ahaye jaamacaddiisa uu ka bilaabay. Runtii, allahuma salli calaa Maxamed, jaamacadda waxaan ka tegay markaa isagoo dhigta ayaan anigu ka tegay. Mar dambaan runtii aan ogaaday inuu jaamacaddii dhameeyey, oo maraan suuqa ku kulanay oo ii sheegay jaamacaddii inuu dhameeyey. Runtii aad baan ugu farxay, sababtoo dee dadaalkiisii iyo hadafkiisii xaqiijiyey baa runtii soo baxday. Haddana runtii mar dambe waxaan ogaaday inuu masters qaatay, uu ka gudbay, oo weliba jaamacadda madaxda sare jaamacadda hadda officerska ugu waaweyn hadda runtii uu qeyb ku jiro oo uu qeyb ka haysto. Marka runtii waxay tilmaamaysaa uun runtii qofku hadduu hankiisa iyo himiladiisa hadduu Israa gaadh, xaaladdu doonaha ku noolaadee waa u gaadhaya qofkay ku
Jaamacadda shaqadii ugu horreysay waxaan ka bilaabay 2014-kii, 2004-tii, 2004-tii waxay ahayd bishii lixaad 2004-tii. Markaa waashmaannimo ayaan ku qoraraa, ka shaqayn jiray, hadday tahay ilaalinta jaamacadda. Jaamacaddii markaa dayr ma lahayn, dayrkani ma jirin, riyaha iyo ciyaalka iyo waxyaabaha dadkaa dee tuugta oo kale ee iska soo gelaya meel iska bannaan bay. Marka waynaanu dee gaar ka qabano. Runtii dee waanu shaqaale dhowr qof baanu ahayn. Waxa saasaan markaa u ilaalin jiray, timekana waa qaybsan jiray. Hadday noqoto albaabadeedii, kalaasiska jeegaraynteedii, xafiisyada qalabkii yaallo, librarygii meeshii maadaama aanay deyr lahayn ilaalinteedii, kawaalinteedii. Shaqadeydu markaa waxay ahayd ilaalada.
Uu gaadhay kama aysan hor joogsan in uu sii wato geedigiisa waxbarashada, waxaanu shahaadada heerka labaad ee loo yaqaano masterka ka qaatay jaamacadda Hargeysa. Sidoo kale waxa uu hadda dhigtaa oo uu arday ka yahay jaamacadda Hargeysa, kana bartaa culuumta BFM-ka. Hase ahaatee dadaal dheer kadib Jaamac waxa uu ku guuleystay in uu ka mid noqdo mas-uuliyiinta jaamacadda waardiyaha ka ahaa. Yoolka Jaamaca ka ahaa jaamacadda Hargeysa waardiyuhu hadda waa in uu madaxweyne ka noqdo jaamacaddii uu waardiyaha ka ahaa. Axmed Cabdi, 5 TV, Hargeysa.